Okay, ma arkaysa Xasan Eelay wuu baxay. Itoobiyaanka Lafta Gareen iyo Xasan Eelay miday ku kalsoon yihiin? Marka waa Etoobiyaan haddii loo tartamayo, Etoobiyaanna dalkan kama baxayo Baydhabo iyo nawaaxigeeda, istraatiijiyad difaacu u arkaa. Horaan kuugu sheegay, Itoobiyaanku waxay ku kalsoon yihiin Xasan Eelay. Raxaweyn saddex qofood ayay kaga kalsoon yihiin: nimay dhahaan Xasan Maxamed Cabdi oo wasiirkii warfaafinta Shariif Xasan ahaa, Ugaas Xasan, nimay dhahaan Xasan Eelay iyo nimay dhahaan Naxariis. Ninna waa Laysaan, waa ninkii Robow baabuurka ku shirqoolay Naxariis. Ninna waa Macalin Weyne Ugaas Xasan, ninna waa Yantaar, waa Xasan Eelay. Saddexdan nin iyo Lafta Gareen markay timaado, saddexdan bay qaadanayaan. Anaa ku dhahay, aad bay ugu kalsoon yihiin. Taasaa keentay in warkii aan idiin sheegayna uu soo degdego, aan idin dhaho: war haddii Lafta Gareen iyo Xasan Eelay ay noqoto Itoobiyaanka, Xasan Eelay bay la jiraan. That's why maanta u dambeysay markii Xasan Eelay macnihii ciidamada laiga qaado uu dhahay madaxtooyada uu soo galay, waa kan Lafta Gareen loo diiday in kulankii Xasan Eelay iyo Itoobiyaanka uu qayb ka noqdo, oo Xasan Eelay Itoobiyaanka isku gaar noqdeen. Ogow hadde, doraad markii dhuumashada uu ku imaanayay magaalada Baydhabana, cidda macnihii soo qaaday oo beebaha ku soo qaaday oo ma arkayse Xamar isagoo jooga markuu la soo hadlay, "Annagaa kaa wakiil ah, annagaa macnihi cid ku taaban karta male," yiri, "annagaa ku ilaalinayna ee annagaana garoon kaa soo qaadayna," Etoobiyaankay ahaayeen. Waxbaa duugan. Jabhaddan ma dhammaatay? Maya. Waxaa soo diray Xasan Eelay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray, iskoorda ahaanuu usoo diray in macnihii lagu taago Lafta Gareen, kursigana looga tuuro. Ama rumayso ama ha rumaysanin, mana ku dhiiradeen Lafta Gareen. Macnihi waxaan dhihi lahaa Xasan Eelay kuma dhiiradeen haddii Lafta Gareen oo masiirka Hawiye uusan hoos geyn lahayn, masiirka Digil iyo Mirifle Hawiye uusan hoos geyn lahayn. Dee ma arkaysa, kuma dhiiradeen. Siyaasadda waa ka faa'iidaysi. Markii Digil iyo Mirifle ay arkeen in Lafta Gareen macnihii Hawiye jikadiisi uu galay oo wixii shacabka ay ku taageeri lahaayeen meesha macnihii ay ka baxday, markaasi ayaa ninka la yidhaahdo Xasan Elay uu ka soo faa'iidaystay, Baydhabana dhuumasho uu ku yimaaday. Marka siyaasaddana waa xamaasad iyo ka faa'iidaysi shacabka waaye. Marka Lafta Gareen adeerkiisii dhiiqada uu geliyay waad aragtay, hurdala-aanta ku dhacday maalmo gudahooda. Ma arkaysa, waxaan uga digayna wuu diidahe. War ka joog, war dadkaaga sida Deni. Deniba Boosaasuu weeraray, markii dambena garaadaduu dhex dhigay iyo isimada. Wuxuu yidhi: "Maxaan yeelaa? Waana lagu soo duulay, Xamar baa duulaan nagu ah." War dadkaaga ku kalsoonow, ama deg ama doog. Haa, wixii dadkaagu ay qabaan qab, dadkaagu wax la qab. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Haddana xabad kama dhacayso, waa nabad, barwaaqo. Laakiin Lafta Gareen baa waxaa ku xidhan wisiis iyo cabsi iyo wareer iyo wahan. Xaggee lagaa soo galay? Xaggee lagaa jiraa? Lafta Gareen xisaabtaasaa ku xidhantay, waana ka furfuri karnaa hadduu daacad noqdo, hadduu ma arkayse yahay qof macnihii yacni waxaan u sheegaynaa macnihii wax ku qaadanaya hadduu yahay, waxa weeye waa laga furfuri karaa. Isku soo wada duub, horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Quruxdii iyo cagaarkii dadkii isdhahayay xabad baa ka dhacaysa, xabad kama dhacayso. Shacabka Maryland oo warkiina wuu shaqeeyey, warbaahinta jaamacadda SMC ku xidhan oo baaqa nabadeed jeediyey. Soomaaliyeedow, dadka macnihii samaha jecel oo meeshaan nabad nabad, Baydhaboy nabad, Baydhaboy nabad, qax maya, xabad maya, jajabin maya yiri. Horta Ilaahay warkiina wuu aqbilay. Waxaa weeye meeshaasi hadda cabsi ma leh, xabadna kama dhacayso. Xasan Elayna magaalada Muqdisho ka soo degay, ma arkayse Xamar uu joogaa hadda, ma arkayse. Balse laakiin Itoobiyaanka isagu waxbay isku soo ogaadeen. Baydhabo xaalkeeda ma kuu sheegay? Waxaa kaleetoo jirta marka dhibaatada Lafta Gareen iyo qoyskiisa ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah ciidan wixii la arkaayey oo stateka Maryland, waxaa weeye qaarkood kala bar oo bar waa lasoo daabulay, ciidamadii waa la burburinayaa. Ilaa iyo 200 ku dhowaad oo askari oo belaysa Aamiin Madaruur ayaa wuxuu usoo qaaday magaalada Muqdisho. Hadda aan kula hadlayo waxay ka gaardinayaan Scola Bulisiya meel la yidhaahdo. Waayahay, ciidamadii kale ee dowladda iyagana waa la daabulayaa oo waxaa loo wadaa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaasi ayaa Raxweyn afka loo gelinayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa marka, ciidankan sababta loo burburinayo maxay tahay haddii dhulkoogu macnihii Shabaabna ay go'gooyeen, isla markaana isbaaraystayaasha Hawiyena ay jarjareen, la rabay inay xoreeyaan? Maxaa ciidamadan haddii Lafta Gareen iyo aabbihiisii ama adeerkiisii aanay Hawiye u shaqaynaynin, maxaa ciidamada loo baabi'inayaa? Magaalada Baydhabo caawa haddaad og tahay xaaladeeda, ciidankii waxaa weeye aad ku ogeyd oo carradaasi ka badnaa waxaa weeye waa faaruq waay marka loo fiiriyo ciidamadii joogay. Ciidamadiina looma wado Tiyeeglow, looma wado Diinsoor, looma wado, ma arkayse, Marka iyo Baraaw iyo Afgooye iyo Lafoole iyo Ceelasha Biyaha looma wado. Ciidankii sida loo wado Xamar baa lagu shubi, dhulka Hawiyaa lagu daadinaya, Shabaab baana afka loo gelinaya. Sidaan dowladnimo miyaa? Sidaan macnihii Digil iyo Mirifle qadiyadiisa miyaa? Sidaan stateka ma xaq baa? Qodobkaasi waxaa ka jawaabaya malaayiinta Mayland. Lafta Gareen, Digil iyo Miriflow, inaad la xisaabtantaan waa khasab. Ninkan ma arkaysa inaad wax tiraadaan waaya. Aamiin Ma Daruur waxaa meesha wakiil uu yahay nin ay dhahaan Taliya Shub. Taliya Shub baa meesha geystay Lafta Gareenka. Xataa hadduu iswaalo, nimanka dabada xabadda ka gelinaya oo ma arkayse soo jeebaynaya waa Aamiin Ma Daruur. Dadka loo diray waay, waa Shub baa dirsaday meeshaas. Shub baa saraakiil ka samaystay, cashuur bay qaadaan, cashuurta kaasada dowladda toos uguma dhacdo, Taliya Shub koontadiisay ku dhacdaa. Horta inaad meesha ogaataan dowlad dul saaran inay ka jirta inaad ogaataan waay. Waxaan doonayaa inaan sheego, ma arkayse, lacagta ciidamada la siinayey ciidanka stateka Maryland waxaa weeye sanad baa loo saxiixay. Ma arkayse, soonka 10 markuu ka dhiman yahay baa lacag ugu dambeysay. Ma arkayse, ilaa hadda lacag la'aanaa la dhigay. Lacagtiina Aamiin Ma Daruur iyo waxaa qaybsaday gabadha Taliya Shub oo ciidamada mas-uul ka ah ee saadkooda iyo mushaaraadkooda, iyo wasiirka amniga ninka ay dhahaan Xasan Cabdiqaadir ayaa koombooyin ku kala shubtay. Marka sidaasi awgeed ciidamadii biyana looma hayo, baadna looma hayo, mushaarna looma hayo. Haddana sidoo tahay Hawiyaa laga sii gadanayaa, dhulka Hawiyaa lagu shubayaa. Marka horta ma arkayse rafaadkaasi oo qarsoon ayaa magaalada Baydhabo ka jira. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta Raxweyney xabad iskuma idan ridin, waxaa weeye waa guulaysateen. Waan ammaanayaa odayaasha Digil aw Miriflaha iyo inta la degan iyo Biimaal. Yacni markii ugu horreysay sidii odayaashii Isaaqa iyo odayaashii Daarood inay isu xakameeyaan marka dhibaatadu yaa maali jiray ay gaadho. Horta xaaladiina inaad saa ka dhigtaan odayaasho waa ku ammaanan tihiin macnihii, laakiin intaasi hawshu kuma sug, macnihi ma dhama hawshu. Waxaa weeye Lafta Gareen oo 2 shilin aa ka qaadataan ma idinka saarayso. Waxaa loo baahan yahay ciidankan la baabi'inayo iyo Lafta Gareenkan aamusan, Lafta Gareenka inuu iscaddeeyo, bannaanka iskeeno, aa ka dhawaajisaan. Doorashaan qabsanaa mugdi lama rabo. Ummadda inuu la hadlo. Soomaali weyn oo dhanaa u caraysan oo shalay taageersanayd reer Mayland oo dhanaa caraysan ninkan macnihii, ama inuu kursiga sida hadda aad uga adkaateen isagii Xasan Eli oo aad dhahdeen stop, sidaas inaad u dhahdaan iscaddee ama kursiga nooga degniyow. Supreme leaders annaga waay, golaha ugu sarreeya ee go'aanka gaari kara Rabulciza ka sokow statekan waa annaga. Odayaashow, waa inaad sidaasi macnihi caddaysaan. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye Addis Ababa ayuu ka degay, Itoobiya ayuu kulan la leeyahay. Kulankaasi mar horaa la rabay, laakiin dagaal baan ku jiray buu yidhi, dagaalkii Daacish ayaan ku jiray. Addis Ababuu joogaa. Waxaa weeye wixii Lafta Gareen macnihii uu fahmi waayey xisaabtaas iyagaa soo qaadanaya. Lafta Gareen dabaqabashuu leeyahay hadduu hadda wax fahmo waay. Waxba caro wax kuuma tarayso. Maanta wuu xanaaqsanya, gafuurkuu tuuraya Lafta Gareen. Gafuur tuurid waxba kuuma tarayso, dowladnimaa loo baahan yahay. Ha maanta korkayga dhiiggay meel la sara male kuma anfacayso, isku wadid iyo dowladnimo. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo beesha caalamkuu la kulmay. Waxa weeye ma arkayse hadda Siciid Deni isagu Addis Ababa Deni wuu ka soo baxayaa, waxay ku kulmi doonaan halka loo yaqaano, ma arkayse, Kenya. Meeshaas iyada ah mucaarad oo dhan baa isugu tegey. Farmaajo isaguna xafiisyadiisii iyo ma arkayse macnihi meeshaasi waa uu ka furtay. Laakiin su'aal baad isweydiinaysaa, macallinka lagu ayaa haddii xisbigan Nabad iyo Wadajir ama Cadaaladda iyo Nabadjirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay wada leeyihiin, Farmaajo sababta Cabdidheere iyo tiimkaasi hadda xafiiskiisii macnihii loo furaayo maxay tahay ay u kulmaayaan? Laba waaye, waa kuu sharaxay daraad, casharka gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay qof iyo coddan iyo nidaamkan dictaatoriyadda ku dhisan halka xisbi haddii ay shaqayso.
Waa UK ku yihiin 2029-ka isagaa kursiga beddelaya. Laakiin haddii teendhe la isku qasbo oo beesha caalamka, ma arkaysa, awood ay saarto, Xasan uu fashilmana, Farmaajo wuu dhaqdhaqan yahay. Nin walba bariiska iskiisuu u raadsan, teendhada nin walba nasiibkiisuu wax ku raadsanayaabaan ku dhahay. Haddii casharkaa fahamtay, teendho shuraako kuma ahan, ama waxay shuraako ku yihiin, ma arkaysa, xisbigan keliga ah ee shidaalka lagu xaraashaayo, macnihii boqortooyada familka ku dhisan bay isku og yihiin, iyo qofii codda oo dadka hadda xaafadaha Holwadaag iyo guryaha loogu galay habeennimo iyagoo jiifa, aroortii kaadi qabkaa lagu qabtay, isdiiwaan geliya wa ilaa doorasho qofii coda. Taasi shirkad bay ku yihiin. Firdhiye lagu qasbay meesha, Qoorqoor lagu qasbay, Lafta Gareen boos celis uu yahay, waxaan oo dhan, ma arkaysa, macnihi hadday marto, hadday taasi shaqayn weydo, marka qofka, ma arkaysa, macnihii haddii midaan ay shaqayn weydo, mid kale waa inuu u diyaar garoobaa. Marka tan teendhada haddii la aadaayo, Farmaajo iskiisuu ordi, Xasan iskiisuu ordi, nebiyow nin walba naftaada waaye. Soomaaliya inay middaa fahamtaan waa. Marka Farmaajo maantay campaigneriskiisii Kenya xafiisyadii boorkay ka jafeen, kulamay sameeyeen, mucaaradkii oo dhan Kenya isugu imaanayaan. Waxa weeye barbarka ay ka baxdaba waa bakayla qaleen wey. Farmaajo marka haddii tani ay guulaysatana way ugu jirjirtaa, haddii midaan ay guulaysatana, macnihi teendhada ay noqotona, way ugu jirtaa. Wuu dhaqdhaqanya. Marka maxay ahayd gabadhii isfiirfiirisay oo odageeduna ay og tahay galabta ama caawa inuu imaanayo guriga, sariirta si fiican u gogoshay, casir legad shidatay, isdhabannada xoogahoo ismarmarisay wixii la ismarmarin jiray. Markaasaa waxay tiri: "Jawi, jawi, jawi." Muraayadda iska aragta, maogta shaydaan baa u warrama. Jawi, jawi, jawi aan ku jiraa, ku jiraa maan, jawi, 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 jawi aan ku jiraa. Cashadeedaa diyaarsan, kaygaa u diyaarsan, sariirteedaa udgoon, oday, ma arkayse, muddo ka maqnaana u imaanaya, way og tahay caawa. Marka sidaa awgeed jawi intay isqurxisay tiri. Marka Farmaajo isagu labada dhinacba jawi, jawi, jawi aan ku jiraa, jawi aan ku jiraa ayaa u shidan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay. Waa yahay, waxaa marka daash ku soo dumay Lafta Gareen oo meeluu u qaado siyaasadda aanu garanaynin, oo macnihii Itoobiyaankii muddo ay lahaayeen: "Warnihow, doorasho qabso, war annagu macnihii Masar meeshaan in naloo keena ma ogolin, adaanku ogolnahay." Horta ma arkaysa, macnihii daashkiisi biyaha ugu soo galay, daashkana uu kusoo dumay.